Mudane gudoomiye, xalay arday baa hadasho cabanaysa, xafiiska imtixaanaadka ka cabanaysay. Ardaydii maxaad ku meelaysay?
Waa kan maamulihii iskuulka ardayda cabanaysa, waa kan ardaydii cabasha ma jirine, waa kan ka jawaab, waa kan maamuli, waa kan u dhiib. Maxay tahay waxbaad hor faafisayba inay ardayda albaabka laga xidhay? Lagamana xidhan, Ilaahay kaa cafiyey, malaa'ig baa garbaha kaa saaran.
Waa se iyagu yidhaahdeen.
Dee waxay iyagu yidhahdeen mase arday ma run buu sheegaa? Dukaan beenay haystaane, kolba siday doonaan uga gabadaan oo waalidka u sheegaan oo macallinka u sheegaan.
Imtixaanaadkii qarankaa furmay, balse u kala socotaa howlaha imtixaanaadku saaka?
Si wanaagsan baa u kala socdaan, dee waa idinkaa arkaya, si fiican fiican bay u kala socdaan.
Way.
Ha, wax dhibaatayna kama jiraan.
Tirada ardayda fadhiisanaysa?
Waa 40,000 oo dhow dhow kolka la isku daro dhexe iyo saraba.
Waa labada. Way mudane gudoomiye, xalay arday baa hadasho cabanaysa, xafiiska imtixaanaadka ka cabanaysay. Ardaydii maxaad ku meelaysay?
Waa kan maamulihii iskuulka ardayda cabanaysa, waa kan ardaydii cabasha ma jirine, waa kan ka jawaab, waa kan maamuli, waa kan u dhiib, waa kan dee.
Imtixaanaadku awoodda ku leeyihiin inay xalay soo xidhaan, maxaa uga xidhataan ardayda albaabka?
Dee adigu annaga maxmaadna weydiisay mobilkaadi, adigu xadmaadna weydiisay. Arday baa kuu yimid oo adigu mar hadduu ninku idhaa bud baa igu yaalla, kii kale inuu dhintay inuu nool yahay maad ogti?
Way.
Annaga miyaadna weydiisay albaabka ka xidhanay in kale?
Waaniga ku weydiinaya, imika iga jawaab.
Dee muhiimka waxay tahay waxbaad hor faafisayba inay ardayda albaabka laga xidhay, lagamana xidhan, Ilaahay kaa cafiyey, malaa'ig baa garbaha kaa saaran.
Waa se iyagu yidhaahdeen.
Dee waxay iyagu yidhahdeen mase arday ma run buu sheegaa? Dukaan beenay haystaane, kolba siday doonaan uga gabadaan oo waalidka u sheegaan oo macallinka u sheegaan. Waa kan maamulahoogii nimanka aad leedahay way isaga indhaha ku taag, waa kan isaga ardaydiisa weydii maxaa ka jira dhe.
In yar anigana in yar in yar in yar. Marka horeysa saxaafadda waan salaamayaa. Ardaydu waxay ahayn kaadhka marka had iyo jeer la samaynayo qaar baa dib u dhaca. Marka kaadharkii dib u dhacay ayay ahayd, waana lala ballansanaa, samayntoodana waa la waday. Albaab laga xidhiidha ma jirto. Waa ogtiin xafiiska gudihiisa marka imtixaanka uu socdo dee lama galo, waayo imtixaan baa lagu hayaa. Waxaa la diidayaa in qishka uu ka dhaco oo maaragtay imtixaanka uu fakado. Marka arrinkaa xalay saxaafadda aad baanu la yaabay, sababta ay tahay dee nabadgelyaynu ka shaqaynaynaa, waxaanu dejin baynu doonaa. Waqtiga imtixaanku tashan buu leeyahay, had iyo jeer kaadhadhi yar isla markiibana waa la sameeyey, wixiiba waa loo dhameeyey. Marka ma ahayn arday meel laga xidhay iyo arday kaadharhkoodii waayo, maxaan idhahdaa, ay ka maqnayd, laakiin wax loo samaynayaaba ahayd.
Waa imika ma dhammaato?
Maxay dhammaatay? Xalay markaad duubayseen bay dhammaatay.
Waa la siiyey.
Xalay markaad duubayseen way dhammeed, way dhammay. Markaas waxa waa ka xumahay dee inoo dejiya bahasha tashanka marka imtixaanaadka la qaadayo had iyo jeer waraysiyada gaarka iska ilaalinaya yaryar.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka feebarka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato feebarka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.